صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في الشفقة والنصيحة. فصل هذا kani فاصل midkii wax kala saaray waa في الشفقة dhimrinta ayuu u fasal yahay iyo والنصيحة naseexada ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu rabaa musanifka inuu ku xuso qofka wax baranayo iyo qofka dadka wax barayo in looga baahan yahay inay naxariis sameeyaan labadood iyo naseexo inay sameeyaan. Yanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado saaxibulcilmi cilmiga saaxiibkiisa inuu ahaado mushfiqan mid dhimranaayo, naasixan mid naseexeenaayo, hayra xaasidin xaasid khafaanan ahaynin inuu ahaado. Waxaa habboon daalibulcilmiga ama qofka cilmiga u saaxiibka sidiisub naxariis in laga helaa, haddana naseex kheer miirid oo wixiiba kheer ah inuu markaas dadkii ugula jeclaado, inuusan noqonin xaasid. Waayo falxasadu xasadka yaduru wuu dhibaa, walaa yanfacu waxba matara. Qofka haddii uu xaasid noqdo, yacni xasadkaasa isaga yuu dhibaa maahane, wax markaasa oo waxtar oo xaasidnimadaasa uu ka helayo male qofka. Marka xasadna waxaa la yidhaahdaa in la jeclaadoo kale khaf kale oo adiga keyrkaada ah barwaaqada iyo nimcada uu haystay inay ka baaba'doo kale la jeclaado. Tusaale, khaf baad cadow tihiin, walaxuu haystaa, waxaase inay ka baaba'aan inaad jeclaysatid oo kale, taabaa xaasidnimo la yidhaahda oo dadka kale aadan wax ula rabaan oo kale. Marka xasadkaasa kuma fiicna qofka saaxibulcilmiga. Wa kaana ustaaduna mucallimkeena maahirka wuxuu ahaa sheekhul islaami islaamka sheekhiisin ahaa ustaadka burhaanudiini diinka xujadeedin ahaa, raximahullaahu ilaahay ha u naxariistee, hu ustaadka yaquulu mid dhahay buu ahaa: inna bna almucallim mucallimka cunugiisa yakuunu ibnigaasa wuxuu ahaanaa caaliman ruux cilmi yaqaan buu ahaana. Waayo lianna almucallima mucallimku yuriidu mucallimku wuxuu doonaa an takuuna talaamiiduhu mucallimka ardaydiisa inay ahaato buu doonaa culamaa'a culummo inay wada ahaada. Fa bibarakati ictiqaadihi mucallimka ictiqaadkiisa ictiqaadkaasa barakadiisa iyo wa shafaqatihi mucallimka dhimrintiisii naxariistiisa naxariistaasa barakadeeda baa yakuunu ibnuhu mucallimka cunugiisa uu ku noqonaa caaliman caalim uu ku noqona. Sheekhu wuxuu yidhi in badan ruuxa sheekha ah ama ruuxa mucallimka ah ciyaalkooda in badan waxay noqdaan mucallimiin ama mashaa'ikhiin, sheekh sheekh dhalay, mucallim mucallim dhalay. Taasna waxay ku dhacdaa buu yidhi sheekha markuu wax baraayo, xer markuu wax baraayo misene mucallimka markuu ardayda wax baraayo, wuxuu jecel yahay dadku asiga uu wax barooyo inay noqdaan dad culamo ah oo wax yaqaanin. Soo naxariis mayan xaggiis ka socoto? Haa, naxariistaasa darteed baa in badan ciyaalka macallimiinta ama ciyaalka mashaa'ikhda ay u noqdaan macallimiin mise mashaa'ikhiin ama sheekhyaal ay u noqdaan. Waalidiintooda ixsaanka ay u sameynayeen dadka ay wax barooyeen, sidaas darteeda ayaga ay u noqdaan dad wax yaqaanin. Khiso oo cajiib leh buu markaas soo qaaday Sheekh Fiir. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yuxka mid la sheegaayo anna sadra sadri ninka la yidhaahdo sadrigaasoo alajalla ee weyna burhaanal a'immati imaamyaasha xujadoodin ahaa, raximahullaahu ilaahay ha u naxariista, hu sadra alajal jacala mid yeeli buu ahaa waqta asabaqi casharka waqtigiisa yeelay.
Sabaqaasoo libneyhi Sadriddiin ama Sadrilajal labadiisii cunug u sugnaaday sabaqa oo asadri shahiid, Sadri Shahiirna ah labada cunug mid ka mid ah Xusaamiddiin iyo wa Sadri Saciidna ah Taajiddiinin ah, raximahum Allahu tacaala, labadaasuba Allah u naxariiste. Waqta daxwati, barkada waqtigeeda ayuu yeelay casharkaasa, daxwadaasoo alkubraa ee weyn. Bacda jamiici alasbaaq, casharada dhammaantooda ka gadaal ayuuna yeelay. Sheekh la yidhaahdo Sadr Alajal baa wuxuu dhalay laba cunug oo la kala dhihi jiray Sadr Ashahiid Xusaamuddiin iyo Sadr Saciid Taajiddiin. Labadaas cunug waxay ka tirsanayeen xerta wax baranaysay ka tirsanayeen, labadoodin isku cashir bay ahaayeen. Sheekha markaasoo subaxdii markii imaadaan labadii cunug wuxuu sameynaa, ayaga ma daneena horta kow xerta kale oo meelaha ka imaadeen oo cashar siina. Ayaga cashirkooda wuxuu ka dhigay casharada la qaadanaya casharka ugu dambeeyo, si subaxdii dhan sheekha cashar u bixinaayo. Ayaga 4 sac 5 sac miyaana casharkooda dhan buu kusoo aadaab xilligii barqad. Xilligaasin qofku uu daaliyaa, dabeecadiisaaba daalub, xilli oo qofku wax uu qaban karo ma. Qof saa kuu soo dheelmaday 5 saac iyo meelahaas markaad cashar siisid, xilligaas xilli maskaxda in badan ay wax qaban karta ma. Asigan sheekha kuwan ciyaalkeygu ay ahaan muu fiirinayninoo dadkan meelaha dheerdheer ka imaadeen oo soo xereyseen buu kow markaasa baahadooda buuxinayay, markaasuu ciyaalkiisu soo jeesanaya, maadaama kuwan kuwa asiga u dhalle ay yihiin. Labadii cunug arrintii way ku dhibaatoodeen oo sheekhay u dacwoodeen oo aabbahooda. Wa kaana waxay ahaadeen labadii cunug yaquulaani kuwii dhahayaan dhabiicatuna, annaga dabeecadeena, takilu way daaleysaa, wa tamallu way xiiso dhaceysaa, fii daalika alwaqti, waqtigay kaasa dhexda. Aabbahooday u tageen, waxay yidhaahdeen: "Aabbow, annaga 4 saac iyo 5 saac iyo meelahaasa xilli aan cashar qaban karno ma aha, oo dabeecaddeenin way daaleysaa, xiisadeenin way dhaceysaa, oo dad markaasa xilligaas oo kale cashar markaasa qaban kara manihi, ee casharka anagii subaxdii markaan imaada nala sii oo kale." Fa qaala abuuhuma, aabbahoodu wuxuu yidhi labadii cunug: "Ina algurabaa'a, xerta ama dadka ghurabada ah oo qariibiinta ah, iyo wa awlaada alkubaraa'i, dadka akhyaarta ah ama dadka waaweyn carruurtooda, ya'tuuna way imaanayaan, nii aniga ayay ii imaanayaan, min aqdaari alardi, ardada jihooyinkeeda ayay iiga imaanayaan, ee falaa budda lagama maarmo min an uqadima inaan hormariyo asbaaqahum, xertaas casharadooda inaan hormariyo malaga maarmo." Aabbood inay u dacwoodeen oo asigan yidhi: "Idinka waanilka daryaan," buu yidhi, "idinka hal guriyaan ka soo baxnaa, xaafad le isla joognaa. Dad baa waxay ka imaadeen meel dhaadheer, waxayna u imaadeen cashar. Marka lagama maarmo dad meel dheer ka imaadeen oo cashar la siinin, idinkoo xaafad le isla joognina cashar idin siiyo waa laga roonyaa," buu dhahi. In si kastuba ahaatee dadkaas casharadooda baa la horumarinaa, buu yidhi. Marka aabbihi waa iska ogolaadeen, ayagoona markaasa cashirkii la siinayo 5 saac iyo 6 saac oona waxba la qabi karin. Naxariista oo sheekha dadka kale oo u naxariista dartiiba waxaa dhacday labadii cunug inay noqdaanbo xertii meesha joogeen iska dhaafee, dadka waktigooda joognaba ayaga inay ka cilmi bataan. Fa bibarakati shafaqati, aabbaha dhimrintiisa ama naxariistiisa barakada ayaa tafuuqu bnaahu, labadiisa cunug ay ku sarmareen, calaa akhari fuqahaa'i ahli alardi, dhulka dadka joogaan fuqahada intooda badan ayagaa ka cilmi bateen labadii cunug oo sidaas la yeelayo casharadooda xilligaas la siinay, fii dalika alcasri, zamanka kaasa dhexdii, fi lfiqhi, xagga fiqi. Labadaas cunug wax ka fiqi badan waa la waayey zamankoodii markii la joog. Sababtan waxay ku heleen aabbahood ayaa u naxariisi jiray xerta kale. Wayanbagii marka waxaa habboon haddana anlaa yunaasica daalibka inuusan doodin axadan, qof inuusan la doodin, walaa yukhaasima daalibka inuusan murmin hu axad inuusan la murmin, Liannahu murunka misne doodda yudiicu wuxuu dayaca awqaatahu, daalibka waqtigiisuu dayaca. Haddana mas'alo kale muhiim uu ku siiyo musanifka ama dardaara muhima, wuxuu ku yidhi waxaa habboonbo qofka marbo haddii uu waxbarasho ku jiro dood iyo wax la mid inuusan gelin, muran iyo wax la midan inuusan sameynin, waayo murunka misene dooda waqtiga ayuu ka baabi'in. Yaa la doorti, yaa la dooranooyaa i caawa, yaa ciyaarooy iyo yaa badi iyo yaa badanaa iyo waxaa hadda dhalinyarta isku mashquuliyaan. Waxaas markaad adiga aad faraha la geshid, waqtigaadina waa dumisay, waxbarashan diyaar uma tihin. Qiila waxaa la yidhi almuxsinu ruuxa wanaagga sameyna sayujza waa loo abaalmagudaa oo biixsaanihi muxsinka wanaaggiisa waa loo abaalgudaa. Walmusii'u ruuxa xumaanta sameynaayana sayakfii, yalaanga dhigan sayakfii waxaa ku filan hi mankaasa masaawiihi wuxuu xumaanta uu sameeyey ayaa ku filan ama xumaanyaashiisa ayaa ku filan. Anshidini sheekhu, sheekh baa ii shicir daliiliyey, alimaamu imaamna ah sheekha, ruknulislaami islaamka tiirkiisana ah sheekha, Muxamedu Muxamedna ah sheekha, Muxamedkaasoo ibnu Abi Bakrin Abi Bakar ininkiisi ah, almacruufu loo yaqaanin sheekha biimaami Khawaahir, imaami Khawaahirna loo kasaayey. Zaada wuu ziyaadiyey hu qolkan almufti, mufti ninka la yidhahda asigana wuxuu ziyaadiyey raximahu llahu tacaala, hadalkan buu asigana ku daro. Qaala wuxuu yidhi mufti: anshidinii suldaanu shariica, shariicada suldaankeeda ayaa ii shicir tiriyey, Yuusufu Yuusufna ah suldaanka, Yuusufkaasoo alhamadaaniyu Hamadaani loo nisbeeyey, raximahullaahu ilaahay ha u naxariisa hu Yuusuf tacaala alwaa sareeya. Hadalkan ila fahm. Wuxuu leeyahay musanifka waxaa ii soo shicir tiriyey sheekhaan la yidhaahdo Sheekhulimaam Ruknulislaam, kaasoo loo kasaayaba Imaami Khawaahir. Asigina shicirka wuxuu ka keenay nin la yidhaahdo Mufti. Mufti asigina shicirka wuxuu ka keenay Sheekh Yuusuf Alhamadaani. Waa kanaa shicirka marka: walaa tajzi adiga ha ujaazinin insaanan bini aadan calaa suu'i ficlihi, insaanka samayskiisa xumaantii xumaantaas ha ujaazinin. Yani qof bini aadan haddii uu xumaan kuu sameeyo, xumaantaas ha ka aarsanin micni. Oo wacfu canman dalamaka sooma ahayn xadiiska? Iska cafi qofkii ku gardareyso, qofkii ku xumeey markaa waa ii xumeeyii waan iska xumeynaa hadhiin. Waayo sayakfii waxaa ku filan hi insaankaas waxaa ku filan maama ladigii baa ku filan fiihi maaga dhexdiisa uu ahaadub insaanka, iwa maama ladigaa ku filan huwa insaankubo faaciluhu faacilu uu sameynaayo insaanka huma insaankaas waxaaba ku filan wuxuu sameynayo. Maanta waxaa la ogsan yahay qof adigii ku xumeeyey haddaad iska cafisid, isagaa dib u fikiraayo inuu khaldin yahay iyo inuu qof xun yahay wuu is ogaana. Qof adigii ku gooyoo kale markaad xiriirisid mar walba wuu isfahmaa oo inuu markaas khaldin yahay wuu isfahma. Waqiila waxaa la yidhi man qofkii araada doonaayo an yurgima inuu ceebeeyo anfa caduwihi cadawiisa sankiisa inuu ceebeeyo qofkii doonaayo, falyukarir ha ku celceliyo haadaa kani ha ku celceliyo kiida ashicra gawayga ah. Gaway hadda noo soo socdo wa qofkii rabo cadawiisa inuu jabiyo ha ku celceliyo gaway kana noo soo socdo. Waa kanaa gaway. Unshidtu waa lee shicir daliiliyey. In shi'ta adiga haddii aad doonaysid an talqaa inaad la kulantid caduwaka adiga cadawaada raagiban xaal uu yahay mid caraysan inaad la kulantid haddii aad doonaysid, oo wataqtula inaad dishid haddii aad doonaysid hu cadawa ghamman murug inaad ku dishid haddii aad doonaysid, oo wataxriqa cadawa inaad gubtid haddii wataxriqa inaad gubtid haddii aad doonaysid hu cadawa ghamman welwel iyo murug inaad ku gubtid haddii aad doonaysid, farum adiga dalab lilculaa sareen dalab, wasdad adiga kordhiso min alcilmi cilmiga xaggiisa wax ka baro oo cilmiga badso.
Innahu ina alxaala washa'n man qofkii isdaada ziyaado mankaa cilman min jihati cilmin, xagga cilmiga qofkii ku sarmaro, zaada xaasiduhu mankaasa xaasidkiisa waxaa u kordhaayo haman, murug ayaa u kordhayso. Wuxuu yidhi sheekh, haddii aad jeceshid cadawaada inaad ka guulaysatid, cadawaadu xanaaqsan maalinkas inaad aragtid haddii aad jeceshid, cadawaada murug inaad ku dishid haddii aad jeceshid, cadawaada inaad murug ku gubtid haddii aad jeceshid, keliya inaad sarmartid la raadiy bis. Cilmi dalab, cilmiga badso. Waayo waxaa la ogsan yahay qofkii cilmiga badsado xaasidkiisa waxaa u siyaadaa murug. Muxuuna kaa qaadi karaa? Waxaa la yidhaahdaa wax aan lagu quureyn oo lagaana qaadi karin aqoontaawa. Aqoonta aad leedid dad badan xaasidiinta ee mana kuu quuraan, haba ahaateed ma lagaa qaado karo. Mobeelko iyo maalko ay haysto waa lagaa xoogi karaa, waa lagaa dhac karaa, laakiin aqoon ma lagaa dhac karaa? May. Wax aan lagu quureen lagaa qaadeen waa. Marka cadabaad inaad jabiso haddaa rabta, cilmiga badso bis. Waaya, wacalayka an tashtagila, wabillahi towfiiq.